Magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti waxaa maanta ka furmay kalfadhigii labaad ee baarlamaanka waddanka Jabuuti, kaasoo lagu soo casuumo badiba safiirada ku sugan waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo dowladda waddankaasi ay ku soo casuunto. Kalfadhiga labaad ee baarlamaanka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee maanta furmay ayaa waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha waddankaasi, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo sidoo kale safiirka dalka Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, oo ka mid ahaa safiiradii sida weyn loogu soo dhoweeyey xarunta golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, safiirka Somaliland ee waddanka Jabuuti, ayaa madaxda wasiirada iyo xildhibaanada iskugu jirta waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti waxay ugu muujiyeen hoolka baarlamaanka dalka Jabuuti soo dhoweyn. Tani ayaa noqonaysa fariin in dalka Jamhuuriyadda Somaliland danjiraha iyo dowladnimada Somaliland ay si weyn dalka Jamhuuriyadda Jabuuti uga dhex socoto. Kalfadhigan ayaa ah kii labaad ee baarlamaanka waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti uu yeesho tan iyo intii dib loo soo doortay baarlamaanka waddankaasi. Hurriye Axmed Hurri, on Cable TV, Hargeysa.